Imaka oo ay 34 sano ka soo wareegay oo wax himiladii aan doonayn gaadhnay oo inaku wada tashanay oon wax qabsannay, haddana cadawaddii waa inoo taala intoodii. Carabta cadawaddii waa inoo haysaa, waddamadii jaarka ahayn walaalaha ahayn jaarka cadawaddii waa inoo hayaan. Waxaasna wax kale kama aha, waxa weeye uun waa mid waxa weeye qolna wax way nacab ku hayaan oo dee markaas inaad waxa la walaalkaa guul lahaa la jeclaan, ma garanaysaa, oo dee guusha aad helayso kaa ma garanaysaa, dee aanu ku faraxsanayn, ma garanaysaa. Carabna waxa weeye istiraatiiji aan ku naalno unbay doonayaan inay nagu hayaan. Marka afkaaro badan oo runtii aan wanaagsanayn wayna soo dhex geliyeen oo dhaqan iyo diin ahaanba aynaan marka hore lahayna way nagu soo milmeen, ma garanaysaa, wayna soo dhex galeen. Caalamku waxay u macaamilaan ka dad ahaan, ka diin ahaan ma macaamilaan. Waa qoomiyado kala duwan adduunka Ilahay ku wada abuuray, dana badan iskaga xidhan yihiin. Marka sidii danaha loo kala faa'idaysan lahaa, nin waddankiisa looga faa'idaysan lahaa ayay horta ku xidhantay caalam adduunka. Wixii diina waa gaaro, dee cibaadayo qof walba diinta haysto ayuu haysanaya, siduu Ilahay caabuday u caabudaya, kii Ilahay caabuday kan caabudayna dee adduunka ka buuxaan, ma garanaysa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Naasir Axmed Qaalib oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, inta badanna ka falanqooda arrimaha siyaasadda dibadda iyo ta gudaha ee Somaliland. Waxaan weydiin doonaa aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday maxaa xigi doona ayaan weydiin doonaa, maadaama aada looga hadlay arrinta aqoonsiga iyo sidoo kale dadkuna si weyn usoo dhaweeyeen. Somaliland maxaa u xigi doonaa aqoonsiga, Naasir?
Horta waad mahadsantihiin, asalaamu calaykum. Marka hore waad mahadsantihiin Xamsi, adig iyo kameramaanka iyo Horyaal TV ba xafladdan idigu soo dhaweysan iyo maqaabiladan la yeelateen. Markaynu ka helno dee ictiraafka Somaliland imika uu inoo bilaabmay, imika wuxuu inoo jiray dee wiig buu inoo jiray, 8 cisho inoo jiray. Aad baana, ma garanaysaa, dee himiladii aanu doonaynay 34 sano wali dee waynu gaadhnay horta runtii, oo tallaabadii hore waynu galnay ka dowlad ahaan iyo ka shacib ahaanba. Marka dee horta himiladeenu waa himilo dee sarreyso, tii aanu gaadhayno iguna muhiimsanayd waynu helnay. Aynu hellay waxa weeye haddaba maadaama imika layna ictiraafay, dee kolley albaabo badan baa furmaya, dana badan baa laynaga leeyahay, dowlado badan baa inoo iman doona laynoo ictiraafaya. Innanka muhiimadda inoo taalo ama su-aasha imika aan isweydiinaynaa ka shacab ahaan, ma garanaysa, waxa weeye sidaynu ugu diyaarsannahay, maxaa inooga yaalla ictiraafkan iminka adduunka aynu ka helnay, maxaynu ka filanaynaa? Saddexdaas su-aaloodba saddex isdaba yaalla, ma garanaysaa. Marka ka dowlad ahaan dee ictiraaf baynu raadinaynay, hab dhaqankii dowladnimada horta ee caalamka lagu xidhiidhiyey horta waa mid muhiima, ma garanaysaa, oo dee waxa laga yaaba dee dad dowlad la soo xidhi mayna ahayn, ma garanaysaa. Waan la kontaan garan jirnay, waan la macaamili jirnay, laakiin habkan, ma garanaysaa, dowliga loogu wada dhaqmo ama loogu shiraako, ma garanaysaa, oo inagu yaray aqoonteedu, ma garanaysaa. Taa waxaa loo baahan yahay aqoon badan oo, ma garanaysaa, dad badan waayeel lahoo dee aqoon badan lahoo dee dadkii dhex gelin karo oo qadiyadeennii, ma garanaysaa, waynu iibinay sii ballaarin kara, ma garanaysaa. Hadday noqoto dee xaggaynu juqraafiga ku naalo, hadday noqoto dee amniga iyo waddankaynu haysano, dhulkeena iibiskiisa, dhaqaaliheenna, khayraadkeena, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay suuqgeyn fara badan. Marka waxaan u baahannahay dadkii aqoontaa lahaa ama siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan aqoon geynta iibgeyn lahaa, ma garanaysaa, qadiyadda, ma garanaysaa, wadanimadeena iyo mustaqbalkeena raadinteena, ma garanaysaa, waxaanu hamilayna inaynu gaadhno. Taas waa mid, ma garanaysaa. Marka haddaba waxaan aanu jeclaan lahaa inaan yarka yara faalloodo imika inagu ka mujtamac ahaan dee waxaynu taagannahay halkii ugu wanaagsanayd oo rajadii ugu wanaagsan waan helay. Dhibaato badan baa inagu xeeran ama danooyin badan oo, ma garanaysaa, isdiidan ayaa mandaqadan ka socda aynu degannahay runtii, oo kala wejiya badan leh, oo kala siyaasad badan leh, oo kala aqoon badan leh, oo kala diimo badan leh. Taa haddaba inagu sidaan u waajihi lahayn ka Soomaaliyan ahaan diyaar ma u nahay? Dadkan la macaamilayna iyo dadka aynaan la macaamilayn, dadka cadowgeena iyo dadka iyo saaxiibadeena ahaa ma kala saari karaynaa? Taas waa su-aal meesha taala. Marka intaa kala garanno waxay nooga aboon haddaba marka inaynu qadiyaddeena aynu wixii danteena ku jirto ka raacno, ma garanaysaa. Qaar arrimaha, ma garanaysaa, siyaasadda iyo dowladnimada iyo la macaamilka caalamku iyo arrimahan, ma garanaysaa, dhaqanka iyo diinta way kala duwan yihiin, waa laba mabda oo kala duwan. Mabda'an diiniga iyo mabda'an dhaqankaaga iyo hiddahaaga iyo noloshaada hore dee wax adiga ku gaara. Tan kale ay, ma garanaysaa, macaamilka caalamkuna waa arrin kaloo dee tala banaano, waxaan lagala maarmayn, ma garanaysaa, caalamku oo bulshada caalamku dee waa wada kala diimo, waa kala luqado, waa kala culture, waa kala diimo. Haddana si wada macaamil lahayn intooda macaamil karaysa, israaci karaysa ayuunba haddana isqaata, ma garanaysa. Marka si inaku dowlad ahaan iyo ka shicib ahaan aanu kala saari lahayn labada danood ayaa horta muhiima, ma garanaysa, oo inaan iskaga khaldamin, ma garanaysa, dantaynu ka leenahay himiladeena shicib ahaan iyo dowlad ahaan iyo mustaqbalkeena dheer ee la macaamilka caalamka iyo himilada diiniga in aan isku xunoo la isku milmin oon la isdhex gelin, la isku qasin ayaa runtii inaku waajibka ah, ma garanaysa. Waayo caalamku waxay u macaamilaan ka dad ahaan, ka diin ahaan ma macaamilaan. Waa qoomiyado kala duwan adduunka Ilahay ku wada abuuray, dana badan iskaga xidhan yihiin. Marka sidii danaha loo kala faa'idaysan lahaa, nin waddankiisa looga faa'idaysan lahaa ayay horta ku xidhantay caalam adduunka.
Wixii diina waa gaaro, dee cibaadayo qof walba diinta haysto ayuu haysanaya, siduu Ilahay caabuday u caabudaya, kii Ilahay caabuday kan caabudayna dee adduunka ka buuxaan, ma garanaysa. Taana waa tii Ilahay lahaa iska lahaa oo dee xisaabteedii, aqoonteeda dambe iyo hawlaheeda dambe Ilaah baa ku shaqalay, ma garanaysa. Marka inaynu horta labadaa kala saarno, imika waxaad moodaa inay arrinta iska kan dhex sarsatay oo arrimihii, ma garanaysa, dowladnimada iyo arrimihii diiniga ahayd ay iskaga dhex malmeen. Taa waxaan ka jeclaan lahaa haddaba in halkaa wacyi badan la iska geliyo oo, ma garanaysa, hadday noqoto dadka aqoon-yahana, dad culimmada hoo, ma garanaysa, diintii aad u yaqaano oo fiqihiin, ma garanaysaa, hadday noqoto qaar siyaasiyiintii dee dowladda ahayd ee dowladda ku jirtay, waxaasoo dhan inay ka howlgalaan oo dadkii mujtamac caadiga ahayd degdegana aan lagu wareerin oo lagu wareerin laba arrimood oo aan is qaadan karin, ma garanaysa, ama aan is wada socon oo aan jeclays qof yani aad jeclaysato dad gaara, ma garanaysaa, aanay noqon ee dad gaaroo dan idiga dhexeeyaan ay noqoto, waana diinna ku nicin, diinna ku jeclaysan, waxtarka iyo wax isdhexgalkiina uun, ma garanaysa, iyo sidoo kale faa'iidaysanaysa ay noqoto.
Somaliland waktigan ma u diyaarsan tahay baad is odhan kartaa aqoonsiga?
Somaliland markaan eegno, horta diyaar garowga waa laba. Tii gudaha haa, waa rabitaanka uun helay, waa muddo dheer baynu hameyni oo in waxaan helno waynu doonayna, ma garanaysa, waa waqti dheer baynu ugu qaatay runtii. Markaa taa waanu diyaarsanoo dee inaynu helno waa himiladeena ahayd, ma garanaysa. Qofku marka himiladiisa gaadhana dee wuu gaadhay, laakiin halkaa kuma ekaa, yani waa layna ictiraafo keliyay maaha, ma garanaysa. Dee hadafka ugu weyn ictiraafka maxaa ka dambeeya weeyaan, ma garanaysa. Waxaa ka dambeeya inaad nolol samayso, waxaa ka dambeeya inaad dhaqaale samayso, waxaa ka dambeeya horumar samayso, yani inaad caalamka la tartantaa ka dambeeya, ma garanaysa. Taa ma u diyaar ma u nahay? Waxyaalo badan baa inaga dhiman, waayo aad xooro badan goorta lagu ictiraafay maynaan garanay, cidda ictiraafay maynaan garanay, halka inooga mise maynaan garanay, oo lahaynu ku jirno wuxuu ahaa in la ictiraafo, ma garanaysa. Tii markaynu gaadhnay hadda waxaa inoo badanaya maxay hawshii dambe ahayd: maxaynu ictiraaf ka faa'iidaysanaynaa, maxaynu ka qabsanaa, sidaynu caalamka ula xidhiidhnaa, sidaynu caalamka ula soconnaa, ma garanaysa. Marka haddaan su-aasha kaaga jawaabo, waxaan ku odhan karaa halkii la doonayey lamaynaan gaadhin oo waxyaalo badan badan baa inaga dhiman. Hadday noqoto, ma garanaysa, weliba inta badan inaga dhimani waxa weeye waa sidii macaashada macaamilada ama sidii dadka loola macaamili lahaa oo inaga dhimantay. Waayo dadkaan macaamilaysaa waxa weeye adduunka waxaa loo dhigay structure ama haykal buu yaalla markaas la raaco, shuruuc la raaco. Marka shuruucdii ma wada fahamsana adduunka la raacayay, wixii lagu wada heshiinay ma fahamsana, sidii loo heshiinay ma fahamsana. Taa haddaan kusoo ekeeyo, waa tu ku khusaysaa dee dad aqoon-yahan oo cilmi laho waxaan bartay oo had iyo jeer loo xil saaro arrintaas ayay u baahan tahay, ma garanaysaa. Waxaa, ma garanaysaa, dee dadka iska caadiga ahee, muwaadinka caadiga ahee iska xoogsanaya iska iyo maxaa dee maalintiisa shaqaysanaya xogmaalkii, dee wuxuu isku wareeriyeen ma wuxuu aqoon leeyahayna maaha, ma garanaysaa. Marka taa dadkeedii ma haynaa, ma wada haynaa, ma bar baynu haynaa? Taasaa su-aasha weeyaan. Waynu haynaa, ma ka faa'iidaysanay weli? May ma ka faa'iidaysan doonaa? Waan rajaynaya haa. Marka tan rajaynaya waxaa weeye inaynaan wada haynin aqoontii badneed ee caalamka lagu dhexgeliyey. Laba siyaalo ma hayno. Aqoon ahaan waa la hayaa, waa la hayaaba laga yaaba oo dee dhalinyar badan wax barataa jirta, moogta, laakiin waayo arrimaha ma loo haya iyo khibrad may khibradda inagu yar, hadday noqoto xiriirka caalamiga, hadday noqoto diblomaasiyadda caalamiga, hadday noqoto waxaasoo dhan waxaad moodaa inay aad ku hooseyno dee mastugihiin, ma garanaysaa, dee ka dowlad ahaaneed. Marka anugu tan leeyahay xoog ha la saaro waa taa aad noqonaysa in la siiyo muhiimadda, la siiyo aqoontii caalamka lagula dhexgelayey, afafkii lagula hadlayay. Waa wax walba af buu leeyahay, international politics af buu leeyahay, diplomacy af buu leeyahay, gaar lagu wada hadlo, lagu wada xidhiidho, la isku weydiiyo, wax lagu kala goosto, wax lagu kala heshiiyo, wax lagu kala qaato, wax laiskugu sheega, ma garanaysa. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inaynu ka yar hooseyno levelkeedii, ma garanaysa. Taa marka waxaan jeclaan lahaa in xoogga la geliyo oo juhdi badan la geliyo oo awooddaa lasoo saaro, wixii khibrad le iyo aqoon hore lahaa iyo wixii imka aqoonta yeeshayba la isdhex wado. Hadda jeer jeerkan imka dambe jooga dee anagii wixii naga sii yaryar, wixii anaga naga yaray, dee waxaa weeye jeel ku dhashay zamankan adag ku dhashay badan yihiin. Facility bay heleen, aqoon badan way heleen, waxyaalo badan way heleen, laakiin khibraddii iyo aqoon iyo waarnimadii ayaa ka dhiman. Marka wixii la isku dhex tiro carruurtii dhallinyaradii darirta qabtay firfircoonay iyo jiilkii aqoonta lahaa ee khibradda lahaa iyo weerarka lahaa in la isdhex geliyo ayay u baahantay si loo kala faa'iidaysto.
De kulley aqoonsiga Somaliland markii lagu dhawaaqay, dowlado badan oo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, dowladahaas aad bay kusoo horjeesteen. Bal adigu saad u aragtaa arrintaas?
Waa iska natural, waa iska dabiici, ma garanaysaa. Yani waxa weeye sax waxa adigu, ma garanaysaa, horta had jeer qofka bilaadanka ah markuu xigsanayo, had iyo jeer wuxuu helaa dad badan oo markuu wixii himilada hadduu gaadho neceb haysta ama kara haysta oo kasoo horjeeda. Taas waa dhaqanka basharka Ilaah u abuuray. Laakiin waxay yar kala duwan tahay, dadka kaa fog markay yihiin dhib kuma hayso, dadka kuu dhowaa dhib kugu haya. Dadkii aad wax kula qaban lahaa bay ahayd dadkan, ma garanaysa, ee kula taageeri lahaa, hadday Soomaaliya noqoto, haddii Jabuuti noqoto, aduu dadkan af Soomaaliga ku wada hadlay mantaqada degan ayay ahayd, ma garanaysa. Imika colaadda xoogga waxay nagu hayaa caalamkii kale maaha, waa dadkii aynu Ama haddii aan dhiig sheegno ama dhaqan sheegno aan wadaagayni, haddaynu diig sheegno wadaagayni, ma garanaysa, haddaynu af sheegno wadaagayni, ma garanaysa. Dadka imika aanan ka seexan karaynin culayska inagu hayaa ee horumarkeena iyo Ilaahay dadku wuxuu siiyo ganaxsan ee raalli ku ahayn waa dadkaa, ma garanaysa. Haddaba taa su-aasha waxa weeye, Somaliland dadkan maxay ka galabsadeen? Hadday Jabuuti noqoto, hadday Somaliland noqoto, dadka Somaliland waa dad iska nabad jecel, waa dad iska ammaan jecel, waa dad jecel inay horumar gaadhaan, waa dad dadka la jecel runtii, oo dad ma nihin waxaasida bilaana kale. Waa imika xamartaa gubanaysa, haddii maalin waxaan ugu ducaynaa inaan Ilaahay nabad siiyo, kala dejiyo. Jabuuti waxaan ugu ducaynaa Ilaahay dhaqaalahooda kiciyo, dal yaroo iska kooban weeyaan, dhaqaala badan aan baahnayn, ma garanaysa, ma garanaysa, xumaan uma hayno. Ya ha marka in inaku, ma garanaysaa, runtii culeyskan haysta waxa weeye culayska dadkii nagu dhawaa ayna saareen. Caalam kale waxba dhibaatay naguma hayo, waa dee inaga fog moogto, iyagu dana inaga lahayn gaar ah ayay nagu hayaan, oo waa tartanka siyaasadda taasi, oo dee adduunku waa wax loo garbartamaya, meel walba muhiimadda leedahay, ma garanaysa. Marka iyagu tartanka awgeed bay inagu xaasidayaan ama isku hindiidsinayaan, hadday noqoto Carab noqoto, hadday noqoto Asia noqoto, hadday waddamo kale noqoto, ma garanaysa. Iminka dowladaha Islaamka soo madarag waa kuwa inagu adag, khaashada Khaliijka. Wax kale kama haysano, waxba kumaynaan samaynin. Laba goor buu inala dagaalameen. Markii waddankani burburay dagaalka lagu hayay, dowladihii ugu dhaqaalaha badan bixiyey burburkeena iyaga ahaayeen. Anigu waa noolaa, waan joogay waqtigaa. May, Khaliijkan sheegaya, dowladaha Carab oo dhan marka la isku eego, wax allaala wixii waddankaa lagu burburinay oo dhan dhaqaalihii kharash ahaa iyagaa qabay, soo garan maysid. Jabuuti ka mid bay ahayd oo dee, laakiin waqtigaas systemka gareed duwanaa, dee heerkana maysi ahayn, haddana may jeclayn in Somaliland Somaliland noqoto, oo ka mid bay ahayd, magaranaysa. Imaka oo ay 34 sano kasoo wareegay oo wax himiladii aan doonayn gaadhnay, oo inaku wada tashanay oon wax qabsanay, haddana cadawadii way inoo taalintoodii. Carabta cadawadii way inoo haysaa, wadamada jaarka ahayn walaalaha ahayn jaarka cadawadii way inoo hayaan. Waxaasna wax kale kama aha, waxa weeye uun waa mid waxa weeye qolna wax way nacab ku hayaan, oo dee markaas inaad waxa la walaalkaa guulaha la jeclaan, ma garanaysaa, oo dee guusha aad helayso kaa ma garanaysaa, dee aanu ku farxsanayn, ma garanaysaa. Carabna waxa weeye istiraatiiji aan ku laalno unbay doonayaan inay nagu hayaan. Marka afkaaro badan oo runtii aan wanaagsanin wayna soo dhex geliyeen, oo dhaqan iyo diin ahaanba aynaan marka hore lahayna way nagu soo milmeen, ma garanaysaa, wayna soo dhex galeen iyagoo uga faa'iidaysanaya inay dhulkana ku cadaadiyaan. Marka anu waxaan leeyahay inaku taasi muhiimadda saarmayna, muhiimadda waxaan saaraynaa danteena gudaha iyo teena dibadda iyo ciddii waxay nala qabsanaysa, hadday noqoto Carab noqoto, hadday Islaam noqoto, hadday gaalo noqoto, inagu taa xisaabinayna. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaynu haysano itijaah ama wajahad gaara oo nu focus waxayna saarno waxaanu doonaynaa so aan u gaadhnahay himiladeena. Waxaan ku dari lahaa in ugu soo dambaysiin lahaa, horta waa in dadkeena aan magaranaysaa Somaliland ee mujtamaca guud, ama xukuumadda noqoto ama shacib ha noqoto ama dowladda noqotay, inaynu iska indhatirno waxyaalahan dibaddeena ka imanaya ee propagandaha ah ee cadaadiska ah, inaynu ahmiyadda saarno maaha, inaynu iska ilaalino weeye waajib. Hadday noqoto media, hadday noqoto, hadday mujtamac caadiga noqoto, wararkan had iyo jeer propaganda ah ee la soo dhex marinayo, diintii meel kaga dhaceen iyo diintii bay ka baxayaan iyo waxaasoo maadare, waa propaganda runtii. Marka intaa aynu iska ilaalinaa waa fani muhiimad. Midna waxaan kula dardaarmaya dadkeena waaweyn ee dee sheegay ama culamada sheeganaya ama maalyaqaanka sheeganaya ama siyaasadda sheeganaya, waa inay diinta iyo kala saaraan iyo nolosha bini'aadanimada. Inagu ka fikirna waa nolol bini'aadanimo, dadkan la macamilo dad bini'aadana, dana inaga dhexeeyo maynu isdhex marayna, waxbay noo tarayaan, waxbaynu taraynaa, waa iswadaarsi, labada gacmo iswadaarsanaya. Wax diintaada kaa dhexgelinayana maaha, wax diinta dhexgelaysana maaha. Nin walba diintiisa waa u xortay, Ilaahayna u xorriyay qofka magata isaga ikhtiyaarka siiyo xorriyad bilaa basharka, oo nin walba diinta, ma garanaysaa, diinta wataan dariiqa ku dhigay ka doonsan raac, ma garanaysaa. Marka inay isku mashquuliyaan maaha. Haddaad qolan la saaxiibtana waxaad noqonaysaa gaal, haddaad qolan la saaxiibtana waxaad noqonaysaa Muslim. Waxaana su-aasha anigu si aad warka diniya bari maanta dambe ilaa shalay ilaa waxaa weedka ku jira wadaado badan oo reer Somaliland oo qadiyad diimeed ka dhigay, oo dadkeeni ka dhigay inaan dan diin ma garanaysaa soo dhex gashay, ma garanaysaa. Runtii diininima soo dhex gelin. Dhowna ma garanaysa u kala saari lahaayeen. Maanta hadday China ictiraafi lahayd, tolo maxay odhan lahaayeen? Waa su-aal, ma garanaysa, meesha taalla. Waayo waxa weeye China qolo waxbay haystaan, kuwana waxbay haystaan. China waa dad mulxidiina, waa dad mushrikiina, waa dadka Ilaahay hala macaamilina, ma garanaya inay ku farxi lahaayeen inay la rabaan, ma garanaysa. Waayo had jeer dadkana waa dad tawxiid ahli kitaaba, waana tawxiid ahli tawxiid ilahay way yaqaanaan, ma garanaysa, waa dad Ilahay maaha ilahnimada aan aqoon. Marka horta inay kala saaraan oo jeclaystaan ma aha maanta China oo la macaamilaan. Imka waxaa laga yaabaa ninkaa sheekha hadlaya ama ninkaa wadaadka hadlaya ama ninkaa kale mucaaradka hadlayaaba, wax allaala waxaa isticmaal dhan waa made in China ama waxa made in Korea ama made in Japan. Waa dad mulxidiina, waan ka iibsanaa, waan la macaamila, soo maha? Alaabta ka soo qaado, waxaas gaarigaa soo dhan, waxaas waa adiyaga wada sameeyey gabadhe. Maxaa looga hadli waayey? Wadaad uga hadli waayey wax dee maxay sameeyey? Ilahay ma ogola moogta in la macaamilo, ma odhan. Marka nin ahli kitaab la macaamisho, dee in wax weyn laga dhigo, ma garanaysaa, oo diintii lagu kafriyo oo diintii lagaga baxayo in dadka uga sawiraan dadkan dee iska caamada ee markaas iska caadiga ee dee aan diintii aqoon badan lahayn, inay fikirkaaga ilaaliyaan weeyaan magata, oona eegaan ciddii aan la macaamili karno adduunyada.
Waan la macaamila. Aakhirana ninku betiisa u taalla, ma garanaysa. Marka waxaan kula talin lahaa wadaadada ha iskaga hadhaan arrimahan ay buunbuuninayaan, diin ahaan buunbuuninayaan. Waa Israa'iilna waa dal jira, waa dad ehli kitaaba. China waa dal jira, waa dad Chinese, waa dad mulxidiina. China waa la macaamilaa. Marka China aan la macaamilo, wax ka soo iibsanayno, maxaa ehli kitaab inoo diidan la macaamilo, wax kala qaadano? Marka gabadh waxaan sheegayaa mar inaynu foojignaano ka shayb ahaan, dhinahayna ku faafno weeyaan moogta, oon qadiyadan hoose localkayna ee hoosina ah aan isku ilaalino. Taas anigu tala ku bixin lahaa haddii la yidhaha.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.